Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkana waa bartaan kulana YouTube-ka Ugunka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doonta barnaamij wareedkeenana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay ciidanka amniga maamulka Jubbaland oo awood military kula wareegay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheikh oo mar kale guuldarro kasoo xambaarsada gobolka Gedo iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo taariikh lama iloobaana mar kale dhigay. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Gedo oo kacsan iyo sidoo kale dharaayo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Nuuca guusha Axmed Madoobe oo mar kale qalqal ku abuureysa Villa Soomaaliya, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa oo markii ama markii saddexaad ku fashilmaya dagaalka siyaasadeedka ay la galeen maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan doonayaa daawadina muuqaalkan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyay iyo sidoo kale faaqidaad dheeraada oo ku gadaaman qorshaha Axmed Madoobe ee uu guusha uu kaga gaaray maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sharxan yahay madaxweynaha Soomaaliya, doorashada uu ka qaybgeli doono, natiijada in xilligani laga filan karo iyo sidoo kale nuuca xilligani uu filanayo in natiijaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qorshihiisa qarsoodiga uu ku hoos gadaamanayaan? Sidoo kale daawade doonaya inaan kuula wadaago barnaamij wareedkeena goortan. Qodobada kale aad warkeena ka boga doonto xilligan waxaa ka mid noqonaya khilaaf xoogan ayaa xilligani soo kala dhexgala dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi goodi noocii ugu dambeysa ayuu dirayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaadka diidan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. NGO ayuu ku micneeyay xisbiyada Himilo Qaran, Nabad iyo Nolol, Hiigsi iyo Horumar iyo sidoo kale Wadajir, waxaana uu ku tilmaamay meel loogu talagalay in ragga qaarkood ay ku muufeystaan kana dhacsadaan biriisoodkooda. Maxaa xilligan u yahay karkarka iyo sidoo kale kuleelka gaara xukuumadda talada hayse uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre? Maxaa si wasiir Fiqi ka dhigay xilligan gacanta koowaad ee u jawaabta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Ma wasiirka arrimaha dibadda mise waa ciyaal weero dhagax bannaanka la taaganayaan? Sidoo kale daawada doonaya inaan kuula wadaago barnaamij wareedkeena goortan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qayb ka noqon doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale aad ku daawan doontaa daawada barnaamij wareedkeena. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray, ula sii wadaag asxaabtaada rataana, qaybta faallada nugureeb. Waan kaga mahadnaqayaa daawashada la socodka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in isbeddel lama filaan uu ka dhacay gobolkaasi kadib markii ciidamada Jubbaland ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Isbeddelka ayaa yimid kadib markii ciidamadii horey u joogay ee gudaha degmadaasi oo taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ka baxeen Baardheere, waxaana gudaha u gala daraawiishta Jubbaland oo si buuxda hadda u maamulaya xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in arrintani ay ku timid kadib kala furfur lagu sameeyey ciidamada halkaasi ku sugnaa ee taabacsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xarunta degmada Baardheere tegay guddoomiyaha degmadaasi ee Jubbaland, ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed Axmed, isaga oo kormeer ka sameeyey Baardheere, kaasi oo lagu qiimeeyey ama lagu qiimeynaya xaaladda guud iyo arrimaha ammaanka ee degmada. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in haatan wixii ka dambeeya ay gudan doonaan waajibaadkooda, xaruntana loogu shaqeyn doono bulshada deegaanka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo laaya hadda kasoo baxay saraakiisha dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo kuna aadan la wareegista Jubbaland ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, oo waayada lasoo dhaafa gacanta ay ku hayeen ciidamo taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa in dhowaanahanba si weyn ugu loolamaya gacan ku-haynta gobolka Gedo, taasi oo salka ku haysa xiisada ka dhexeysa labada dhinac. Waxaase xilligan muuqata ama maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo faaqidaya warar la xiriira in dowladda federaalk Soomaaliya ay in badan uga horeyso maamulka Jubbaland dagaal siyaasadeedka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaase hadda dib u muuqata islamarkaana la dareemayaa in maamulka Jubbaland ay ku adkeysan doonaan ama ku adkaa doonaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo 2 toddobaad ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa mas-uuliyiintu halkaasi kula kulma qaarkood uu sheegay in sanadka soo socda ee 2026-ka uu tartami doono xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Axmed Madoobe oo maalin ka hor kusoo laabtay Kismaayo ayaa ku sirqarsada qaar ka mid ah xildhibaanadii, siyaasiyiintii iyo ganacsatadii oo kula kulmay Nairobi, kuwaasi oo xogtan siyaabo kala duwan ula wadaaga qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalka. Axmed oo in ka badanna 10 sano ka haysta Jubbaland, madaxweynayaashii kala dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dhowr mar isku dayay inay Axmed dhaafiyaan maamulkaasi, hase ahaatee dhammaantood guuldarro ayuu u xambaarsiiyey, mana aysan ku guuleysanin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ay si rasmi ah kaga saaraan talada ugu sareysa ee Jubbaland. Inkastoo Axmed Madoobe yahay dagaalyaqaan, haddana waxaa lagu qiimeyn doonaa waxa uu kasoo qabtay gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Jubbaland haddii uu isku soo sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Axmed iyo guud ahaanba Jubbaland hadda waxaa saara cunaqabateyn, waxaana ku socda maamulkiisa kala furfur ay ku wado dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ay suurto gashay inta badan gobolka Gedo inay kula wareegto awood ciidan, sidoo kalena qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan Jubbaland. Aagga Jubbooyinka ayay dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday inay taariikh ugu dhigto maamulka Jubbaland, hase ahaatee waa ay kaga guuleystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga dowladda Jubbaland, ninka lagu magacaabo Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa si cad u sheegay in Jubbaland ay qalqal amni gashay iyo mid dhaqaale oo ka dhasha cunaqabateynta iyo tallaabooyinka militari, islamarkaana ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah uguma jawaabin qorshaha iyo sidoo kale soo jeedinta ka timid dhinaca maamulka Jubbaland. Waxaase Axmed Madoobe oo hore u dalbaday in diyaar u yahay in dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal la furo, se ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya dheg janaq uma siinin, waxaana ay ku qaaday dagaal toos ah, inkastoo meelihii ugu muhiimsanaa oo Axmed Madoobe kaga adkaaday maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo jabta dagaaladii ay ku qaaday Raaskambooni, Kulbiyow iyo sidoo kale Baar Dheere oo lagu daray degmada Dolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana hadda dhammaan deegaanadaasi gacanta ku haya ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed ayaa hore waxa uu sidaani oo kale guuldarro ugu xambaariyey maamulkii Villa Soomaaliya ka arrimin jiray uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo uu kaga guuleystay inuu ka qabsado ama inuu u aqoonsado madaxweyne maamul goboleed oo ka amar qaata ama ka taliya deegaanada Jubbaland. Waxaase hadda weli uusan aqoonsi karin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli loolan culus kula jirta maamulka Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo dhowaan warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu cunaqabateyn kusoo rogay dowladda federaal waa dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana sidoo kale dhibaato daran oo dhinaca dhaqaale ay wajahayaan. Haddii Axmed Madoobe uu tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, ma noqon doono madaxweynihii maamul goboleed ee ugu horreeyey, waxaana uga horreeyey Saciid Cabdulaahi Deni oo natiijo fiican ka gaaray tartankii ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay ee sanadkii 2022. Guud ahaan daawadeela warka aad kala socoteen bartaan kulena YouTube-ka ugunka wararka halkaasi nugaga, fadlan daawade nagu soo birow, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaag asxaabta daarataana qaybta faallada nagu reeb. Waan kaga mahadnaqayaa daawashada la socodka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaa kuu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Nabadgelyo.